Ninka le ciidan baan halkaa geeynaya, waan kasoo dagaalamaya, ee Dir Dhaba kasoo bu'aya, ee Boorma ka bu'aya. Adiga waxaan leeyahay dadkii waxay u baahan yahin tacmiir, in meeshan la camira loo baahan yahay, in degaa loo baahan yahay. Ma ku dartay 2008kii markii la duqeeyey madaxtooyada, gaari gawaadhidii maqiiqaa soo galeeno? Marka waxaan marayey dabada marayay, waxaan u coday, waxaan islahaa diiwaangelintan ayaan dabada ka jiray, waan wareegayay, waan wareegayay.
Marka waxaa socotay diiwaangelintii gobolka Awdal baa maalintaa soo xarooday gabadha.
Markaa waan wado, korkaan kasoo wareegayo, waxaan kasoo wareegay Caadlayo, halkaasaan ka soo dhacay laamida. Markaan maraya Dacaburuq anoo hadlaaya ayaa la yidhi madaxtooyada waa la qarxiyey. Kii dhigta ii saaray ciidanka wata waan ku yidhi madaxweyne nool yahay, wuu nool yahay. Saan iska watay, aan iska watay hadalkay. Saaxiibkay Axmed Yaasiin Cali Aanle waan ka xumay inuu iscasilo, because muu ahayn wasiir reer Boore muu ahayn ama Awdal, wuu ka sarreeyey. Waxau ahaa nin maxbuub ah oo aada loo jecel yahay oo Somalia o dhan jeceshahay, Somalia o jeceshahay. Waxaa anigu haddaan ahay halkaa fadhiya Cirana kama aqbaleen, waan ka diidi lahaa. Ku jiri mayno doorashooyin kala socda. Hadda 2001kii waxaanu qabanay tii dastuurka, 2002kii waxaanu qabanay tii golaha deegaanka, 2003kii waxaanu qabanay tii madaxtooyada, 2005kii waxaanu qabanay tii wakiilada. Waa hal majeer. Haddana waxaanu qabanay tankii, waxaanu qabanay tii madaxtooye.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaa istuudiyaha koobaad ee Horn Cable TV igula sugan madaxweyne ku-xigeenkii xukuumaddii Daahir Riyaale Kaahin ee xisbigii Udub, oo ahaa xisbigii aan idhaahne dimuqraadiyadda iyo arrimaha doorashooyinkana aas-aasay, sidoo kalena dastuurka Somalilandna meelmariyey ee dabaqay ahaa. Maanta waxaynu ka wareysan doonaa bal xaaladda guud ee dalka iyo welibana xaaladda gobolka Awdal oo maalmihii ina soo dhaafay ay rabshado ka dhaceen, dhimasho iyo dhaawacba keenay, walow waqti xaadirkan ay ku sugan yihiin salaadin dhaqan oo Somaliland oo dhan ka kooban iyo welibana salaadinta dhaqanka ee gobolka Awdal. Si weyna nabadda magaalada Boorama iyo gobolka Awdalba looga shaqeynayo. Arrintaasi ayaa ka dambeysay kadib qalalaasaha, kadib markii labada beelood ee wada dega gobolka Salal, gaar ahaan magaalada Saylac, la sheegay in buug halkaasi lagu soo bandhigayo loo magac loogu magac daray buugga Xeer Ciise. Taasina ay keentay in beel ka mid ah beelaha dega gobolka Salal gaar ahaan ay diideen oo arrintaasi kasoo horjeedeen. Rabshadahaasi kadib hadda xaaladdu way degan tahay. Marka ugu horeysa kusoo dhawow madaxweyne hore Axmed Yuusuf Yaasiin, Horn Cable TV.
Waan dhowahay. Waxaan leeyahay asalaam raxmatullahi wabarakaatu. Shicibkeena qaaliga ah iyo Honkiiba waan salaamayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay raxmaddiisa aad ku shubo, Ilaahayna abaaraha jiraha inaga soo jebiyo, Ilahay waddankana bashii barwaaqaha nooga yeelo, Ilahayna quluubteena soo jeediyo.
Waay, Axmed Yuusuf Yaasiin, kolley waaye arag siyaasadeed, kana soo shaqeeyey madaxweyne ku-xigeen, baarlamaan soo noqday, dalka halkii ugu sarreysay ka gaadhay. Bal waqti xaadirkan xaaladda guud ee dalka adigoo faahfaahin dheeraada naga sii, gaar ahaan gobolada Awdal iyo Salal oo shaqaaqa maalmihii ugu dambeeyey ay ka taagnayd.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wala alihi wasaxbihi wasalam. Horta waxaan doonayaa hadalka inaan ka dhigo un laba ama saddex qaybood. Mid horta horkii wixii halkaa nagaga geeriyooday shicib iyo ciidan baato, Ilaahay ha naxariisto. Waa arrin ku dhacday arrinaan dee la filaynba oo de ka baxsan qiyamka iyo dadnimada ka baxsan, in ummad joogto waddankeedii. Waxaan filaya mudaharaad uma naqaan, mudaharaad waxaan filaya inaan iska joojinaba. Mudaharaada isagoo dal burburinaysa, isla magaalada burburinaysa, wax ku cusub dee adduunka. Waxaasna wax ka dhacaan waa Soomaalida weeye. Marka waxaan leeyahay haddii mudaharaad garanayn Soomaaliya iskaba daayaba, because ninku maaha inuu gurigiisa dee burburiyo wey, burburiyo maaha. Marka tuwata waxaan tacsideynayaa dadkaa dhintay ee ku dhacday, dee ku dhintay sida kama ah oo dee waqtigooda galay.
Ajashoodana dee aan dhaafin waan tacsiidinayaa. Odayaasha u gurmaday asaadiin leh ee arrinkaa dejinayana waxaan leeyahay ala garabkiina ha galo. Maanta anigu waxaan soo fadhiistay wacyigelin aan wacyigelinayo dhalinyarada sevenkan. Dhalinyaradan sevenkan baan doonaya wacyigeliyo, waan ka wacyigeliyo dee wixii aan soo marnay ma ku dhacaan, wixii aan soo marnay ama wixii aan u soo joognay dee waa inaanay ku dhicin wax loo sheega. Taasaa muhiima weeye. Horta xaaladda waddanku aad buu fiican yahay. Dowladdu ku ammaanan tahay inay qaramaysay meelshooyinkii bariga. Taa waan ku guwaabinaya, waxaan leeyahay well done, aad baa u fiican tihiin. Oo waddanka maanta muu jireen haddii maleeshooyinkii ay maanta xaadir yihiin inay gawaadhida wataan tikinkada, dee intay beri ka yimaadaan ba ilaa bere soo geli lahaayeen. Taas dowladda ku ammaanan. Wax kale ku ammaanan tahay gogoshii ay dhigeen Ceergaabo oo shacabkii ku kala qaxay Ceergaabo ay soo jiideen, iyagii iyo dadkii waxgaradka haaba ay ka shaqeeyeen. Halkaana Ilaahay guuli naga siiyey, waana mid Ilaahay lagu mahadnaqo inay dadka wada dega ee ehelkii ay nabad ku wada noolaadaan. Waa arrin aad u muhiima. Taana waan ku ammaanayaa. Taana insha Allah waxaan filayaa inay ka biyo keeni doonaan. Haddaba waxaan doonayaa tana Ilahay in u sakhiri doono sidii kuwaan Ilahay ku sakhiray, in Ilahay sakhiri doono baan Ilahay ka baryaya. Haddaba waxaan doonayaa bal dhalinyaroy, wadciga ka jira guban. Marka guban la leeyahay waa wixii silsiladda goliska ka rogan ee badda gashan.
Gobolka Selel oo kale, Bulaxaar oo kale, Berbera oo kale, wixii ka rogan, almacnow buuraha ka rogan.
Ka rogan buuraha waa guban weeye.
Soomaaligii baa dadkii dambe gubankaasenay dhalinyarta dambe, saa daraaddeed baynu
Marka waa xeeb weeye, duruufo gaara ayay leeyihiin oo adag oo aanay lahayn waddan inta kale. Duruufaha waxaa ka mid a oo aan garan karo anigu markaan xaadir u ahaa, laakiin aan joogay 74, waqtigii ololihii af Soomaaliga halkaa laga dhigayo ka dhigaynay, maanta laga joogo 51 sano laga joogo. Duruufihii maalintaa taagnaa way taagan yihiin, waa 51 sanood weeye. Waxaa laga yaabaa meelo ceelal iyo taandhooyin ka dhisnaayeen oo laga cabi jiray tulo aad aad u yar inay weynaad ba laga yaabaa, laakiin duruufihii way taagan yihiin. Waxaa isu raaca kulayl iyo wixii ay ku noolaan lahaayeen oo adag. Masalan waxaa u baahaay masalan in la baro kalluunka inay kalluumaystaan, in loo sameeyo waddooyin, in laga shaqeeyo caafimaadkooda. Waxay adigu structurekii, infrastructure o dhan baa meesha ka maqan. Marka ninka dadka isku haysta aaggaas min Zeylac ilaa intaasoo la isku haystaa, meeshaas waxay u baahan tahay in la camiraba oo laga shaqeeyo oo waddo isku xidha Boorame ilaa Seylac, waddo isku xidha Boorame ilaa Lughaya, mid isku xidha Ceel Sheekh ilaa Hargeysa, mid isku xidha Buluxaar ilaa waddada laamida kusoo xidha. Dadkan waxay u baahan yihiin taakulo, u baahan yihiin taakulo ay u baahan yihiin. Uma baahna qasba, uma baahna qasba, uma baahna. Seylac oo kale waxay u baahan tahay in la camiro. Iminka Hargeysa maxay ku camiran tahay? Dad baa degan fara badan oon kala sheeganayn. Boorame maxay ku camiran tahay? Dad baa degan kala jaadahoo camiray. Ninka jooga Hargeysa, ninka jooga Boorame, ninka jooga Diridhaba halkaa kuma noolaan karo. Ee le waxbaan waan ka dagaalamaya, waa dhaamshuur, waan hubaa oo kuleelka u horreya kasoo cararaya. Marka dadkeena halkaa jooga in xabad lasugu dhiibo oo intii hadhayna la qaxiyo, waa dad ku nool duruuf adag, waa reer miyi, waa ari raacato, waa dad u baahan in la taakuleeyo, wax lala qabto. Maaha dad in fidna loo geeya ma aha. Ninka Saylac sheeganayo de camir oo deg. Ninka Saylac sheeganayo hay inaad degto camirto. Saasay Saylac ku noqonaysaa. Saylac ku noqonaysaa inuu sameeyo dekad ay ku shaqaystaan, kalluunku ay kala soo degaan oo camiraan. Waxay u baahan tahay wadday u baahan tahay. Waxaa laga dhalinyaroy meeshaan maydan marin. Anigu waxaan marnay, anagoo macallimiaan marnay, aanu lugaynay, aanu ku soconay berigaas 24, gawaarida way yaraayeen. Marka ninka garanaya wuu naxaya ee maanta le Dad baan geynaya ka dagaalamaya. Waxaan filayaa halkaa waxaa joogta, waxaa iyaga u dheer ameesa, u dheer ameeso ayaa u dheer oo dadkii marisay aagaa joogay. Waxaa u dheer hoy la'aan, cunto la'aan. Waa dad aad iyo aad u kala. Waxaa u dheer dhurwaa habeenkii qofka seexda madaxa goosa. Waxaa dhalinyaro war ma haysaan malaa, aflaan baa daawateen iyo wax beeraa ka soo baxaye. Ninka halkaa tagaa isagaba ku dhimanayaba. Markaa dadka halkaa jooga, Guban jooga, anigu waxaan garanayaa dee reerahan iminka is haya, dee reerbay wada yaaleen, reerbay wada yaaleen. Waqtiga anaga waxaa noo dheeraa macallimiinta waqtigaa dhigaysay, reerahay la guurayeen, reerahay la guurayeen oo wax la cunayeen oo bahal ayaa faracad qaba bashan faracad ayaa beerano ila cuni jiro caynkeedii oo bilo caana ah. Marka waxa weeye ninka le ciidan baan halkaa geeynaya, waan kasoo dagaalamaya, ee Dib Dhaba kasoo bu'aya, ee Boorma ka bu'aya. Adiga waxaan leeyahay dadkii waxay u baahan tacmiir, in meeshan la camira loo baahan yahay, in degaa loo baahan yahay. Waa maranta adduunku bad buu degan yahay, adduunka oo dhan bad buu degan yahay. 90% adduunka bad buu degan yahay. Adduunka bad, adduunka biyaha adduunka waa 79% biyaha adduunka, 11 iyo dhula. Adduunka bad buu ku nool yahay. Kalluunkeeni waa la qaataa, waa la xadaa, waa la iibsadaa, innagoo ka fadhina. Ka badda ag fadhiya ma cunayo. To isa maha in la baro oo hayo la dhigo, talaajado loo dhigo oo loo geeyo xirfadayaal kalluunka bara oo soo kalluumaystaan, adimada kalluunkooda ka iibiyaan Boorame ama Jabuuti ama ka iibiyaan ama Hargeysa, waddo loo sameeyo. Dadkaasi waxay u baahan yihiin naturally waxay u baahan yihiin in la taageero, dhib uma baahna. Ninka jooga qabowga Boorama joogo, ninka jooga qabowga Dira Dhabow, war ma haysid. Dadkani waxay u baahan yihiin in la caawiyo, wax la taro oo hore loo mariyo, ma dhib uma baahna.
Way wararku waxay sheegayaan in sidoo kale shirkado macdanta ka qoda ay arrinta siyaasadeynayaan, ay dabada ka riixayaan. Siyaasi waayo araga baa tahay, kulle arrimo badanna waad usoo taagnayd. Arrintaasi adiga ma jirtaa bay kula tahay?
Haa, way jirtaa. Taa waxaa kasii daran ba oo aan u baahnaynba meesha in la degaan laga dhigaaba shirkadihii meesha seerfegeliyey shidaalka oo masalan Conoco, Chevron. Meeshan waa seerfeyn baa lagu sameeyey. Markay dhammaystireen liisankii bay ka qaateen dowladdii Siyaad Barre. Waa liisan waxaysan, waxaan isku helayaa permanent liisankaa. Ciddii timaadaba maxkamad bay taagaan. Waxa u joogo dad ba u jooga, agents, wakiilo u jooga oo meesha lasoo qurdiyaba dab ka kicinaya. Taasaa usii dheer oo loo baahanyay in lagu baraarugsanaado oo aan isleeyahay 70 ilaa ceesha masalan xilka saliidda Berber guudkeeda iyo waxaa la qoday 1950 baa la qoday, 1950 baa la qoday, way qarfisheen. Sidan markaan u furgalay waxaa la yidhi waddankan waxay ka dhigteen reserve. Markay malaa Carabta soo leefaan bay ayaa halkan la imanaya. Taasna in Somaliland jaamacadihii ay noo furto, aan furano betroolka ama technologyga oo laga howlgalo, wixiina inu soo saarano. Shirkadahaas cunaha ka duwan yihiin, cidba ka duwan yihiin oo lisan bay haystaan sharciga. Marka in dhalinyadeenna technologyga aada loo baro xagga shidaalada iyo macdanaha oo laga howlgeliyo. Beri baa waxaan tegnay annagoo dhowr wasiir Malaysia. Mahadar Maxamed baan ku yidhi, war kambenigan, labadan kambeni mid sidaan ku qoda wadankii dadkaaga hadlayn buu yidhi. Wuxuu yidhi, haddaad halkaa dhintay buu diamond waan u hayn buu ciidankii ilaalinayey, xooggii ilaalinayay waa laga qaaday buu yidhi. Xagga wax ka xigtay buu Etoobiya, xagga Soomaaliya wuxuu laga qaaday buu yidhi. Markaa wuxuu yidhi, annagaa isku dilnay buu shidaal la qodaayo. Markaa wuxuu yidhi, shirkadaha ilaashanaya buu, shirkadaha ilaashanaya oo sefergaraystay. Marka waxaan u jeedaa, innagu waxaynu leenahay wax aan ummaddu lahayn baynu leenahay. Waxaynu leenahay waxa la sideedda nimcoole: wa min almacsi ithnayn, wa min alda'ni ithnayn, wa min albaqari ithnayn, wa min alibli, hashii iyo awrkii, dubigii iyo sacii, ridii iyo orgigii, laxdii iyo wankii. Adduunka meel lama taalo.
Inaguna waxaan samaysanay meelo aan caws ka iibino oo waxaan ka daaqa. Adduunka Ilaahay wuxuu ina siiyey cidna muusin. Waxa weeye xoolaheennan haddaynu ka faa'iideyno, adduunka meesha ugu badan labay leedahay, ama lobay waxay leeyihiin lo khaliya, ama waxay leeyihiin geel iyo xogaa idaa. Marka wixii Ilaahayna siiyay dhulkii baanu ka xidhanayba. Waxaa loo baahan yahay in inta baro bad dheer baynu leenahay kama faa'iidsano, waa la xadaaba. Kule jaamacadeena waynu kusoo ururinaa wixii anfacayo oo aan ka baxnaa wixii noo dhigay mustacmaradii Ingiriiska noo dhigay inay ahayd theory, in muxuu la akhriyo, la qoro loo oo practically. Jaamacadihii kalluunka, tii xoolaha, tii caafimaadka, tii technologyga, ardaydana shidaalka ku jira waa in ardaydii soo saari lahayd la tababaro, jaamacadda la geliya. Marka waxaan leeyahay Ilahay waxa wiina siiyey, laakiin waxa ayna dilay waxa qabaliya. Waa ninka marka iilka lagu dhigo cidi kuu raaci mayso, qabriga ku raaci mayso, waa adigii camalkaagii weeye. Rasuulkuna wuxuu yidhi: "War way ureysaaye ka leexda, way ureysaaye ka leexda, ha u dhowaanina." Marka waxayna badan kara oon inagoo ah dad muslima, 90% muslim baynu nahay, haddana waxaan isku dilaynaa dhul aynaan waxba ka qabsanayn baan isku dilaynaa. Marka waxaa taa kale kasii daran oo raacay shirkadaha iyo wakiilada, waxaa sii raacay wakiiladii ka socday dowladaha shiiraanka ayaa meesha ku jira oo iyaguna wax shidaya. Marka waxaan leeyahay dhalinyaroy, boqolkiina nin ama shantiina boqol nin baa wax og, intii waxba ma ogdin. Kaasi waa camiil u shaqeeyo cid kaloo shaqeeya oo la biiliyo lana biilinayay muddo dheer. Kuwa shirkadaha waxaa la biilinaya more than 70 years baa la biirinayay. Marka ilmadooda baa qaata sida warka ku hayo. Marka meeshii ay shirkadi ay safrad garaysayba, marka ay timaado reer hebelow halka inooga dhisa maqaaxi aanu degnay, dagaal bay halka laga abuuraya. Marka badanka waxaasoo dhan waxa keena waa inaynu ka digtoonaano. Waa maanta waa wacyigelin baan dadka u sheedinayaa dhallinyaradeenna aan soo joogin wixii dhacay 88 ee aynu arladaba ka haashirnay, dhulkana aanu guryaha dhulka ay galeen. Waxaanay ogeyn markii inagu aan soconnay, aynu noqonnay fenato aynu diirka iskala baxnay. Marka waxaan leeyahay dhallinyaradu ha ka baxdo waxan, qabiiladana ha la dhaafo, ha la isqabsado, waddankan ha la wada dhisto.
Way Ogaaska Ciise waxuu ku baaqay dagaal inuu meesha buuggii ay ku qabanayaan. Madax dhaqameedka gobolka Awdalna iyaguna dadkoodii waxay u sheegeen in ay Saylac ku jihaystaan ay tagaan. Halkaasna waxaa muuqata in colaad sansaan colaadeed ay ka muuqato. Bal adiga maxaa kaaga baxay?
Aragtida kale waxaan ka jeedinayaa, horta arrinkan dowladdaa leh, laa ugaas baa le walaa reer Awdal baa le. Dowlad baanu ku shiraakownay oo arrinka jihaynta inuu haysa. Dowladda waxaan soo jeedinayaa waa hal qodob, labada qodob waxaan soo jeedinayaa. Horta waa ayaan daro kii nabadda ku dhawaaqi lahaa inuu colaad ku dhawaaqo. Waa awala mara aan maqlay madax dhaqameed ku dhawaaqa dagaal, weliba dagaalka usoo raraaya dadkaan ka hadlaya baahiyada gaarka ah qaba ee u baahan in la camiro ee wax lala qabto, dagaal usoo raraaya, berina ka noqonaya. Ma joogayaan, walaa kuwa Boor baa joogi doona, walaa kuwa Adeer baa joogi doona, way kasoo noqonayaan, dab bay gelinayaan. Markaa dowladdu inaga maxaa inooga yaalla? Inaga maxaa inooga yaalla? Xeerarka maxaa inaga inooga yaalla? Duba noqo dastuurkeena aynu ku shuraakownay inagu Somaliland ee loo codeeyey 97%, maxaa ku yaalla? Qodobka shanaad faqadiisa labaad wuxuu sheegayaa xeerka dalka waxaa laga qaadanayaa shareecada Islaamka, waxaa reeban wixii kasoo horjeeda, waxaa reeban wixii kasoo horjeeda. Intaas ha la eego, intaasun ha la eego. Kow, xuduudada dalkeenu Somaliland, qodobka koowaad, labaad wuxuu ka sheekeynayaa waa dalka iyo baaxadiisa iyo ka sheekeynaya 26 June aanu xornimada ku qaadanay ku sheekeynaya. Wax xad la yidhaahdo aanu kaleynay ma jirto. Wax xad Somaliland kale leedahay oo loo shajeexay, xad baa jiri kara, kaana weliba waa laga maagay. Waxaa looga maagay inaan isku dilno. Waa xeerka xadaynta gobollada degmooyinka. Taasna waa xeer cashuuradii, waa xeer cashuureed.
Weli ma hirgelin. Wax sadii laga baqanaya kala xadaynta gobollada degmooyinka waa xeer cashuuraha lagu kala qaado degmooyinka iyo lagu qaataan ayaa yaalla oo aan weli hirgelin, oo tana kale looga baqay mogtay. Marka waxa weeye arrinkan dowladdaa leh, arrinkan dowladdaa leh. Hadduu xeerkanu ka hor imanayo diinta Islaamka, culimada ha loo yeedho, ha la kulmiyo, ha ka fidyooda arrinkan fidyooda. Hadduu xad qorayana waa in laga dhilad gareeya. Wax xad ma jiraan. Ninka doonaya Berbera deedasu dego anama dejinayay, ninka doonaya Cagaabud u degi karaa. Warda wadkan wuxuu u baahan yahay tacmiir, u baahan yahay tacmiir, weliba guban tacmiir bay u baahan tahay. Uma baahna fidno iyo dad isku diro. Waxaan leeyahay nimanka dhaqameedka, adeer, Saylicna ku noolaan maysid, Lughayna ku noolaan maysid, baad ka noqonaysa. War kuwan isdhalay ee wada jooga ee abtigii inta soo ah ee reer miyiga ee guuraya ee naftu hayso ee baahida u badan hayso. Bal Berberada inta inoo jirta waa 100 iyo xogaa kilomitir oo leyrkii le, biyihii le, dekadii wax walba leh ayaa tacbiirtii dadka degayaan Hargeysa, Burco degayaan.
Waay.
Durfaha yaalla, durfaha yaalla. Marka meel waxba aanay oolin, adina waxaan leeyahay waa dadka masaakiinta is dhalay ee labada qoloba ka soo jeeda, fidna ha u geyna. Ilaahayna wuxuu yidhi: "Alfitnatu naa'ima lacana Allahu man aqaamaha."
Waay, madaxweyne, xukuumadda muddo sanada bay jirtay. Wasiir aada isku dhaweydeen oo saaxiib ahaydeen welibana ayaa iska casilay. Dad badani waxay aaminsan yihiin in xukuumadda oo Cabdiraxmaan soo dhisay aanay xul ahayn, ay xal tahay. Dhanka kalena isaga hogaamintiisu ay fiican tahay, laakiin dadka garbaha ka ah ama golaha wasiiradu aan ahayn wasiiradii ku habboonaa in ay waqti xaadirkan u adeegaan dadka. Adiga arrintaasi madaxweyne ku-xigeen ahaan ku muuqata?
Horta kubadda marka la ciyaarayo, ninka ka jooga dibadda ay xariif natural weeye. Waxa ka xariifsan dadka daawan ayaa ka xariifsan kuwa ciyaaraya. Mar muusaa sameeye, muusaa sameeye. Horta wasiiradu waa garbaha madaxweynaha. Wasiir waa culays, wasiir culays buu ka qaadaya, culays buu ka qaadaya. Isaga iskala taala ciddu dooranayo. Dadku u dhowi talay ku leeyihin. Wasiirna laba un baa lagu qaataa. Ninkaasu deegaan ka soo jeeday inuu kaaga filan yahay, shaqadiisna uu ka adag yahay, shaqadiisna u yaqaano. Waa labadaa weeye. Ka madaxweynuhu de kolley markuu gaaro 2 years waxbaa kala baxaya. One year waa too early weeye, waxbaa kala baxaya. Haddana dee wasiirkaas aanu ku iman wax degdeg ahoo laga meesha laga saaro, waa kursina qoftii laba qof ma qaado. Rag badan oo wax doonayabaa ayaa bushkareynaya. Saaxiibkay Axmed Yaasiin Cali Aanle waan ka xumay inuu iscasilo, because muu ahayn wasiir reer Boore muu ahayn ama Awdal. Wuu ka sarreeyey. Waxau ahaa nin maxbuub ah oo aada loo jecel yahay oo Somalia dhan jeceshahay, Somalia dhan jeceshahay. Waxaa anigu haddaan ahay halkaa fadhiya, Cirana kamana aqbaleen, waan ka diidi lahaa, ya, waan ka diidi lahaa, ya. Wasiiradana dee nin baa qortay, madaxweynaha qortay, ku daba jooga oo daba socda. Marka in la barasho gareeyo anu ma qabo. Waniga kule ninka ciyaarta ciyaaraya, ninka daawanaya wax daawanaya.
Dabadda ka Absolute. Way, barnaamijkeenu gunaanad buu ku dhow yahay. Waxaad ka mid ahayd xukuumaddii xukuumadaha soo maray Somaliland, xukuumaddii la odhan karo waa xagga geedi socodka dimuqraadiyadda iyo arrimaha doorashooyinka iyo arrimaha xuduudaha iyo arrimahaasoo dhan xoog bay awoodda u saartay uga shaqeysa. Bal hal qodob, laba qodob ma nooga sheegi kartaa waxyaalihii ugu cuslaaya idin soo maray muddadii aad dalka xukumayseen oo ka badnayd muddo 7 sana ah, idinka iyo madaxweynahaagii Daahir Riyaale Kaahin?
Waxaan kala horreysiinayaa horta dimuqraadiyadda. Horta nin baa bilaabay dee, cabqari ahaayoo muddana joogay, la jiray Cigaal, Allah u naxariisto. Oo isagu haddaanu jooginna asaaskuba aanay socdeenba, sababtoo ah waxaa ka horreeyey dastuurkan sameyntiisa baa ka horreeyey oo Cigaal uu keenay nin khabiira, oo dabeedna golihii uu sameeyey markaa dastuur uu sameeyey, golihii markaa joogeen ay ka hor yimaadeen. Oo dabeedna waa golihii 93-gii weeye lagu sameeyey Boorame. Dabeedna laba golihii u kala qaybsamay. Dabeedna shirkii 97 ee Hargeysa laisugu yimi, Dastuurkii kii sameeyey Cigaal iyo kii labada gole lasu geeyey oo laga shaqeeyey, ka shaqeeyeen. Marka berigaa waxaa joogay rag baa dee noolaa, berigaa rag baa noolaa caqli saaxiiba, rag baa joogay, raggay waa wada socdeen, aakhiray jiraan.
Allah yarxamo.
Allah naxariisto.
Allah u naxariisto.
Dabeedna dastuurka waxaan ku shaqeynay muddo 5 sanadooda. Markaa dib baa loo kaabay. Anigii ku lahaa Cigaal waqtigaa wuxuu keenay dastuur ka kooban 99 qodob.
99.
Labada golona waxay keeneen dastuur ka kooban 111. Marka codaynta la codeynayo, qodob qodob loo codeynayo, intaan shicibka loo gudbinin, golo walba sidiisu gonidiisu codeeyaa. Qodob walba wuxuu baahan yahay two third, saddex meelood laba doolol inuu ku meel maro. Oo aan ka xumahay qodobo ilaa 20 ku dhowdhow ama 19 qodob baa jabay oo maanta ina haysta. Maxaa ugu daran?
Qodobada maxaa ka mid ah?
Waxaa ugu sii daran ee maanta ugu daran aynu ka nuuxsan la'nahay, Cigaal kuma jirin 82 xildhibaan inay dastuurka lagu qoro, 82 xildhibaan in dastuurka lagu qoro kuma jirin. Waa in xeer lagu qoro, xeer lagu qoro. Dabeedna dadku wuu koraya, dadku wuu koraya. Oo maanta hadduu 82 yahay, dee beri 100 buu noqonaya, dee populationku la jaan qaadaya. Halkay wax ka xumaadeen waxa weeye, guurtida wuxuu ka dhigay lixda keliya, lixda gobol min tobana oo lagu soo doorto 10-ka ugu caaqilsan ama ugu maskax badan ama xal caqli la yidhaahdo ee ugu fiican in gobol walba 10 ka soo doorto. Halkaa guurtidaa jibisay qodobkaas, iyaga oo leh 22 xildhibaan baa nalaga qaaday, halkaas kuwaas ku jabay. Maxkamadahoo kale, maxkamadda sare wuxuu ka dhigay mustaqil inay guurguurto oo waddanka socoto, iyo maxkamadda dastuuriga iyo guddida cadaaladda goonu ka dhigay. Way badnaayeen, waa qodobadaas minka wayna hayaan, because guddida cadaaladda waxa weeye waa guddida dabagalka garsoorka, dalacsiinta, dib hoos u dhigista, adigu waxaa soo dhawo waa 19 qodob weeye. Adigu ka soo gudubnay oo markaaba rag baan dee ogoleyn ba dastuurka waa in doorashooyin loo gudbo aan ogolayn ama dastuurka la galaba. Oo waxaan filayaa waxa aan ku codaynay oo aan ku helnay hal qof baan ku helnay, waxa weeye.
Dastuurka meelmarintiisa iyo in Somaliland lagu dabaqo ayaad ku meel mariseen.
Hal qodob, hal cod.
Marka inta kale weydi ka soo horjeeda.
Waxaa la doonayay habkii beelaha in la socdo. Markaa Cigaale uu riixayey, wuxuu u socday doorasho, wuxuu u socday in waddanka doorasho la geliyo ayuu u socday. Aad baa lagu hor yimi, laakiin de wuxuu ahaa nin aad dee naga da'weyn oo naga khibrad badan oo garanaya siduu ragga ula macaamilo. Markaas waan ka gudubnay, waa tii loo bandhigay shacab weynaha, waa tii loo codeeyey, waa kii meel maray. Markaana waxaa la sameeyey xeerfoodhiinkii axsaabta. Isagoo marka halkaa ay marayso, isagoo kii aakhira qabtay, Ilaahaysa la kulmay. Halkaas ka sii qaadnay annagoo raacanay raadkiisii, oo Riyaalana u dhiiraday, Riyaalana aad buu dhiiraday oo kama gabagaabin. Waxaa la yidhi halgusiiyo muddo 3 sannadood oo kii diiday doorashada dadku aynu ku hawlgelayna, waynu ku hawlgalnay. Maantana talada waxa weeye xagga doorashooyinka Somalilanay ku jiri mayno doorashooyin kala socda. Hadda 2001kii waxaanu qabanay tii dastuurka, 2002kii waxaanu qabanay tii golaha deegaanka, 2003kii waxaanu qabanay tii madaxtooyada, 2005kii waxaanu qabanay tii wakiilada. Waa hal majeer. Haddana waxaanu qabanay tankii, waxaanu qabanay tii madaxtooye. Waddanku wuu dhiigaya haddii saa lagu socdo. Doorasho waxay u baahan tahay $20 million bay ka badan tahay. Markaa doorashooyinkan oo dhan in la saaro, waxaan soo jeeday dowladdanu kaba gabangaabsanin. Waxaan leeyahay deegaan iyo wakiilo iyo madaxtooyo meel la soo geeyo. Haddii kale waxaad ku jiri doontaa un deficit dhaqaale oo na soo caawiya, na soo caawiya dadka
Markaa waxaad qabateen shan doorasho.
Soo doorasho, ha.
2001 iyo 2001dii dastuurkaa qabateen, 2002diina deegaankaa qabateen, 2003diina tii madaxtooyada qabateen, 2005tiina tii baarlamaankaa qabateen, labadii kun iyo Tobankiina Tii madaxtooyada qabateen.
Tobankii. Tii madaxtooyada.
Shantaa doorashaa madaxweyne Daahir Riyaale iyo adigu aad qabateen.
Marka waxa weeye, waxaan ku wadaa waa dhaqaalo burbur wey, waa dhaqaalo burbur.
Marka dhaqaaladeedii ka caawinayay.
Intii hore oo dhan marka laga reebo tii 2005kii wakiilada, Ayay soo galeen, soo gashay qoladan hay-aduhu inta hore dowladda bixinaysa. Laakiin waxaan qabaa waa dhaqaalo burbur weeye. Waxaan ku talin lahaa doorashooyinkoo dhan ha laysa saaro. Markii Kenya, maxaa Kenya ilaa waxaa la doortaa barsamada la doortaa, waa one time weeye. Marka waxa weeye aynu mar ka gudubno arrinkaas, dad marka ha loo saaro xirfadlayaala oo si ay u jiheeyaan oo la shaqeeya commissionka oo waxna garanaya, si arrinkaa looga gudbo. Waxaad tiri maxaa idinku adkaa? Ma ku dartay 2008kii markii la duqeeyey madaxtooyada, gaari gawaadhidii maqiiqaa soo galeeno? Marka waxaan marayey dabada marayay, waxaan u coday, waxaan islahaa diiwaangelintan ayaan dabada ka jiray, waan wareegayay.
Marka waxaa socotay diiwaangelintii gobolka Awdal baa maalintaa soo xarooday gabadha.
Markaa waan wado, korkaan kasoo wareegayo, waxaan kasoo wareegay Caadlayo, halkaasaan kasoo dhacay laamida. Markaan maraya Dacarbudhuq anoo hadlaaya ayaa la yidhi madaxtooyada waa la qarxiyey. Kii dhigta ii saaray ciidanka wata baan ku yidhi madaxweyne ma nool yahay? Si wuu nool yahay. Saan iska watay, aan iska watay hadalkaygii. Telefoon badaa dhigta lee saaray, wuxuu hadlaya ninka sodoonka ka mid a, wuxuu yidhi qolkaagii waalku ku beegmay, maxaan jeedaa, xafiiskaagii waalku kusoo beegmay, gaadhigu wuu burburay, waxaa la filayaa dad badan inay ku dhinteen, dadka fadhiya dibadda oo dhan way dhinteen. Waxaa ka mid ah dee Libaaxo ahaa golaha guurtida, Xuseen Afgaabo nala shaqaynayey, dhowr ninoo ka yimi oo Dhubaantaha ka yimi, Buuhoodle, xogeyntii golaha wasiirada madaxtooyada, wasiirka madaxtooyada. Markaasuu yidhi kuwa wax filaya ku jiraan. Masaan ku yidhi darra Dacarbudhuq waxbaa dhacay, nabadgelyo. Waa soo dhaqaajiyey. Markaan soo baxay baan la hadlay, markaasuu yidhi meesha kaleer baan hayay, horta ha soo gelin. Maanta waa tii maanta waxaa dee safaaraddan Itoobiyaanka waa la galay, tii UNDP waa la galay. Dee maanta maalin adag bay ahayd. Laakiin alxamdulilah madaxdii may dhiman, madaxdii oo dhami, tii Ethiopia, tii UNDP, tii madaxtooyada may dhiman, alxamdulilah. Marka dee kolley rafaadku iska badan yahay, waxaana waa xil weeye.
Guntii gabagabadii barnaamijkani oo uu marti igu ahaa madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Somaliland Axmed Yuusuf Yaasiin, xukuumaddii Daahir Riyaale oo muddo 7 sano ah dalka ka talinaysay, ayaa waraysi dheer halkan igu siiyey anigoo Cabdiraxmaan Maxamed Cigaa. Barnaamijkaasina dhinacyo badan ayaanu ka wareysanay oo ay ka mid tahay xaaladda gobolka Awdal, arrimaha sida loo gelayo iyo sidoo kale tilmaamay dhanka kale waxyaalihii ugu cuslaa ee xukuumaddii waktigoodaasi la kulmay, qaraxyadii ka dhacay ee 2008dii dalka iyo welibana arrimo kale. Barnaamijkani ayaananu kusoo gebagabanayna intaasi. Asalaam.